I do hereby swear
I do hereby swear
to support the constitutions of the United States and the state of Minnesota.
To support the constitutions of the United States and the state of Minnesota.
Yaasiin Maxamuud Cismaan oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa kamid ahaa guddi maanta loo dhaariyey 16 degmo oo kamid ah gobolka Minnesota, kuwaasoo lagu magacaabo Metropolitan Council. Guddigaas oo u qaabilsan qorsheynta iyo sharci dejinta baahiyaha asaasiga ah ee toddoba county oo hoos yimaada 16 degmo. Waxaana Yaasiin gudoomiyaha gobolka Minnesota, mudana Tim Walz, iyo ku-xigeenkiisa Peggy u magacaabeen degmada sideedaad, wuxuuna bedelayaa Cabdiraxmaan Muuse oo kursigan 4 sano ku fadhiyey. Guddiga sare oo lagu magacaabo Metropolitan Council ayaa wuxuu hogaamin doonaa qorshaha horumarineed ee toddoba county iyo nawaaxigooda, wuxuuna xiriir la leeyahay 181 magaalo oo kamid ah gobolka Minnesota iyo hay-adaha dowliga ah ee ka howlgala. Markii ay dhaartu soo dhammaatay ayaa waxa aan weydiiyey Yaasiin bal dareenkiisa iyo sida uu arko magacaabistiisa.
Wallahi aad baa u faraxsanahay, Cabdixakiim, waa mahadsan tahay. Marka hore maanta maalin taariikhi ah, marka farxad bay ii tahay.
Bal guddigan iyo waxyaalaha uu qabtay iyo wax loo taabto.
Guddigan waxaa la yidhahdaa Metropolitan Council. Wuxuu mas-uul ka yahay 80% dadka degan muxuu ahaa metropolitan area. 16 degmo ayuu ka kooban yahay. Anigu degmada sideedaad ayaana matalaa.
Yaasiin ayaa qorshaha hor yaalla iyo waxa uu bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhin doono ayaan weydiiyey.
Wallahi waxyaalo badan ayaa noo qorsheyn. Sidaa ogsoon tahay, degmada anigu matalo dad badan oo communitygeena oo Soomaaliya ayaa degan. Marka arrimo badan oo xagga macnaha gaadiidka iyo guryeynta ugu horeyso baanu rabnaa inaan wax ka qabano, iyo deegaanka iyo environmentiga intaba.
Madaxda gobolka iyo waxa ay ku doorteen ayuu mar kale Yaasiin ku jawaabay.
Intii dad badan ayaa booskan u sharaxnaa una tartamaya, ilaa shan qof gaarayo. Marka nasiibka anigaa u yeeshay.
Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa wacdaro ka dhigay doorashadii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay, waxayna tusaale u tahay dhalinyarada ku kortay waxna ku barata dalka Maraykanka.
Waxay u noqonaysaa midaan dhiirigelin bay u noqonaysaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka wax ku bartay ama ku koray. Waxaa weeye wadankan waa wadan opportunities leh, qofkii macnaha doono horumar kasta ka gaari karo. Marka tanna waxay u noqonaysaa dhiirigelin bay u noqonaysaa iyo ku dayasho wacan mustaqbalka, insha Allah.
Goobta ay dhaartu ka dhacaysay ayaa waxaa soo camiray dadweyne Soomaaliyeed oo aada u faraxsanaa, kuwaasoo ku faraxsanaa magacaabida Yaasiin, waxayna uga mahad celiyeen madaxda gobolka iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ee doortay wax ugu soo celiyeen.
Waa Cabdirashiid Aadan. Waxaan maanta u hambalyeynaynaa Yaasiin Cismaan oo ku guuleystay commissionka metroga. Waxaan leenahay congratulation, Yaasiin, shaqada waa u qalantaa. Waxaan kaa rajaynaynaa shaqo fiican. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa governorka Tim Walz.
Waxaa halkaan u imaanay walaalkeyna. Soomaalida waxaan ka codsanaya inay la shaqeeyaan, aniga oo ah musharaxa xaafadda koowaad ee City Council St. Paul.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid in aanu ka qayb galno dabaaldega lagu dhaarinayo walaalkeen Yaasiin Cosmaan oo Governor Tim Walz iyo ku-xigeenkiisa Peggy Flanagan ay u magacaabeen in uu ka noqdo guddiga sare ee Metropolitan Council oo maamula toddoba county ama majority-ga Minnesota oo dhan, transportationkooda, tareenadooda iyo wax kastaba. Waxaan leeyahay walaalka Yaasiin Cusmaan, communityga muddaa usoo shaqaysay, waad istaahishaa meesha lagu magacaabay, waa jago aada u weyn. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed baan leeyahay mabruuk.
Yaasiin ayaa ku hadla luuqadaha English, Carabi, Kisawaaxili iyo Soomaali, waxaana hor yaalla shaqooyin badan oo bulshadu ku ammaani doonto haddii uu baahiyahaas daboolo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.